Bedelaya Biden waa aragti, Xasan Sheekh waa aragti, kuwan Suuriya hadda waa ujeedaa, kuwii ka horreeyey waa aragti, Sisi waa aragti. Wuxuu ku leeyahay dadka ma baahna iyadoo dhibaato haysato. Haddii aad fiirisid Xaftar waa aragti, haddii aad fiirisid Burhaan iyo Xamidiisi waa aragti, haddii aad fiirisid Maxamed bin Islaan, waxa taliyo dhan Trump waxa soo socdo waa psychopath, dad maskaxda ka wada jiran. That's why conflictida adduunka u badan yihiin. Yurub oo dhan waatan maanta ay ku leeyihiin waa ka fiirsanaynaa inaan liiska nin irhaabi ugu qornay oo $10 milyan madaxiisa lagu raadinayo. Waa kaas maanta madaxweynuhu iyo asaa amraya ninkaan ra-iisul wasaare ha noqdo. Ay ku leeyihiin Maraykanka iyo Jarmalka. Wuxuu yidhi psychopath waa jiran yahay, waa taqaanaa kan hadda ka tali.
Wasiirkii hore arrimaha dibadda Faransiiska Debeleban wuxuu leeyahay adduunka siyaasiyiinta macnihii way sii qasaayaan, nabad ma soo dhowa. Muxuu arkay ninkaas?
Waa dad jiran, waa dad jirin, waa runtiis. Waa taan ku leeyahay psychopath waxay u yihiin waa dad jiran, dad maskaxdooda ku filnaynaa taliya. Dadka hadday maskaxdooda ku filan yihiin, hadda Yurub hadday maskaxdooda ku filan tahay, ilaa heerkan Ruushka mala dagaala lahayn. Hal ninaa kafiyo ur baan la dhahay oo runta uu sheegay. Waxaan ka fiirsada yiri dhibaato nagu soo socota annaga mid dhow ma aha. Hadda Trump wuxuu leeyahay hal shilin, hal shilin, $1 Ukraine ma siinaye, waa u dhamaatay Ukraine, shilin dambo ana iga qaado. Macnaha Yurubaa bixinaysa ama hala baabi'iyo Ukraine. Marka diilka soo socda wuxuu yahay waxaa laga yaabaa in Ruushka inuu ka tanaasulay xataa Suuriya, laakiin dhul weyn oo u gooyo Trump
Ukraine waa la kala goostay.
oo dhul weyn xagga Ukraine ka siiyo.
Macnihii adna Ukraine baan, macnihi adna Ukraine qaado, Suuriyana joog, laakiin baysaskaaga looma dhowaanayo, hawshan ha socoto.
Gaaskan Suuriya faraha ka qaad, hooshayna faraha noogu qaad, annaga hooshayna aan wadna, adna hooshaada xaggaa lagu xalaalina waxaada meesha ka qunuud adiga meesha.
Marka Ruushka awal gebi ahaanba Suuriya reer galbeedka inay yimaadaan u diidanaa. Marka hadda waxaa weeye cid wal macnihii aan kala goosanno Suuriya, ma arkayse macnihii Ukraine intaada qaado, aan kala nabad galno, saasaan u fahmay.
Ukraine ku siinaa waay. Haddaad iga tanaasul meeshaan kaaga tanaasula, waxaan ku sii waa nolosha. Marka waxaa dhan waxaa khasi doona oo waxaan dhan kaartooyinkan waa isdabarogeysaa markuu ninka Trump yimaado. Ninka Trump markuu yimaado waa isdabarogeysaa waxaan dhan. That's why aad arkaysaa kala guurkan inaa wax walba lagu khasayo wixii la khasi karay wixii
Laakiin hadalkaaga adaa ku watee Cornele, caalamka dowladaha dhammaan waxay leeyihin inta badan waxa imaan doona lama yaqaano, what comes next. Qaxootiga Suuriyaanka ah meel walba way dabaaldegeen.
fiiri waa ku soo wado
Maanta waxay bilaabeen inay dib ugu noqdaan kuwa la deriska sida Turkiya, laakiin Jarmalka si cad bay u sheegeen in ay ka fiirsanayaan in hadda ma arkayse qaxooti lagu celiyo inaan lagu degdegi karin, xaaladda ma fadhiday dheh.
yar sug, anaa kuu soo wado hadda waxaan dhan anaa kuu soo akhriyey. Jarmalka, Griiga, Turkiga, Faransiiska, muxuu ahaa, Sweden, Norway waxay yidheen dadka xataa ay u xiran tahay, muxuu ahaa, ay u xaraysan tahay bahashan sharciga koraan u haynaynaa, waxaan fiirinaynaa se wax u dhici doonaan, laakiin qaxootiga aan hadda celinayna male. Maanta xuduudka shalay ay ka soo galeen Lubnaan, wixii sharciga ku lahay Lubnaan ay ku wada noqdeen, carar ay ugu noqdeen iyo Turkiya. Ma sii galayna yirin ilaa aan xaalka ka ogaano, laanna arrinta ma khunno. Markuu ku dhawaaqay ninkan muxuu ahaa inuu Aljalaali, nin la dhahaa Aljaliili yaa ra-iisul wasaare noqonaya, cabsiyaa wada gashay, waa mid asoo kale ah. Marka meeshan waxaa dhibaatada soo socota waxay tahay minoritieskii oo u horeeyaan Calawiyiinta, ay ku xigaan Kiristaanka, ay ku xigaan Dursiga, ay ku xigaan Kurdiga, ay ku xigaan qaar badan oo waxaa jira Yaziidiyiin kuwa la dhahayaa jira, waxaa jira kuwa Siryaan la dhahay, Suuriyaan maaya, Siryaaniyiin la dhahaa, Kiristaanna maaha, Muslimna maaha, waa Siryaan dad kale leeyahay. Marka wixii dhan waxaa cabsi laga qaba adduunka, Yurub dhan waxay cabsi ka qabtaa reactionka dhici doona, sidee loo badbaadinaa xuquuqda minoritiskaas. Marka nimankan maxay ku kici doonaan Yurub dhan markuu la yaabeen waxay markuu ninkan magacaabo
Waa sababta macnihi Jawlani iyo Turkida ay ugu celcelinayaan inclusive government, dowlad loo dhan yahay, dowlad loo dhan yahay, dowlad loo dhan yahay, oo macnihii ammaana damaanad qaadi kartaa minority-ga lagu celceliyaa.
markii xabsa lagu hayo waay. Marka waa mid hahe degdegaana waxa waa aan dowlad ku dhisayna ay leeyihiin.
Wax soconaya maaha. At least inay yidhaahaan waay maaha, waa isku noqonaynaa, waxaa sii haynaya xukunka sida Niger ka dhacday. Intaas inqilaab hadduu dhaco, adduunka dhan leji international waay. Mar haddii inqilaab dhaco ama dowladdii la rido ama dowladdii isbedesho, waa in la qabtaa koox inay qabataa. Waa in mushkilada Suuriya waxa waaye ma jirin ciidan. Ciidamada dhan maxay sameeyeen? Sidii kuwa Xasan ay sameeyeen. Maxaa keenay ciidamada dhan inay saas u daabtaan? Nimankii taliyayaasha sarsara ahaa oo dhan, Asad markuu telefoon ka xirtay, xataa ninkaa ra-iisul wasaaraha kumeelkaarka Suuriya u ahaa wuxuu yidhi: "Anigu waa la hadlay Asad isbuuc ka hor, arrinka waa fuulxun yahay, idaacada soo joogso, waxaad tirahaa anigu bes waaye dowladdan, ra-iisul wasaaruhu xukunka si nabada aan ku wareejino, anna waa ka degay, waa iga dhega adeegayo sire ilaa ay arrinta meeshaan ka gaarto." Marka qaarkii isaga raacsan waxay ku leeyihiin tanaxa waa ka degay meesha, asaga ka degay. Tanaxa ma la dhihi karo waa ka degay, ma la dhihi karo, waa la siibay waaye, waa la siibay, naftiisa oo la cararay. Taliyayaasha dhanna askarta maanta la wareysanaya qaarkood lahay aan maqlay, maxaa idinku qasbaya inaad saan isku dhiibtaan oo aad qoryihiin wixii soo dhiibtaan oo fiican? Waxay yidhi: "Anagoo baahan oo dagaal ku jirna, haddana waxaan wayni wax la dhahay communication. Taliyayaasheen dhan telefoonada qaarna ma naga qaban, qaarna waaba naga xirteen oo waddankii isaga baxeen. Marka cidaan ka amar qaadano, si aan u soconno iyo meel aan u soconaan garan wayni. That's why aan jidadka badnayni, aan nafteena badbaadin, aan qoryaha kor u taagnay oo surrounded aan u noqonay isdhiibno." Telefoonada laga wada xirto waa tan Xasan oo ku baabi'iyey ciidanka naftooda, oo sidii Xasan ay dhacday oo kale sidii ay sameeyeen askarta qaarka sharsanina waa baxsadeen.
Waay, laakiin ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa askartii Bashaar Al Asad oo intaasoo sano dagaalamayay aaway baa la isweydiinaya.
Meelay u baxsadeen
Waxaa la leeyahay magaalooyinka qaar, ma arkayse, macnihii isla askartii haddana amniga la wareegtay oo Turkigu caawinayaa isbedeladaasi waalida ah.
Fiiri, waa inta isdhiibtay, waa taan ku leeyahay. Waxay isku dhiibeen askarta, hoggaan dhanay waayeen ay la hadlaan. Markay arkeen hoggaanadii inay telefoonada ka qaban waayeen lagu dhageystay, qaarna ay telefoonadooda xiran yihiin, ayna wareereen meel. Haddii hoggaan jirin oo aysan jirin communication, askari tallaabo ma qaadi karo, waa inuu meesha taagnaadaa. Hadduu tallaabo khaldan qaado, meel xun tago, meeshii oo centerkii oo communicationkiiba haddii uu xiran yahay, meelay u socdaan ay kasi waayeen. Inta badan waa isdhibeen, qaarna farxaday ku yihiin Suuriya dhexdeeda, qaarna farxaday ku yihiin Suuriya dhexdeeda. Intii isdhiibtay waa la hayaa, xukunkooda la fiirina. Waxaa la raadinayaa stationka ugu weyne Saydania ninkii hayn jiray, oo waxaa ilaa hadda la laayahay dad badan oo laleeyahay dhulka hoostiisa station ku dhisnaa, ku dhisan xabsi weyn, dhulkaas hoostiisa may ku jiraan dadkaas. Meeshii aa la burburinaya, stationka hoos loo faagooya, sida waa sidii godkii aan dhihi jirnay annaga, godka qofkii la geeyay dhulka hoostiisa, meesha Cumar Carti ay ku xirnaan jireen ee mugdiga ah habeen iyo maalin kala ka siin. Ninkii haystay aa la raadinaya meelow saan jaandhigi.
Waay.
Waa taliya shub oo kale oo
Cornele, ma laga yaabaa dad fara badan oo badan badan hadda dhulka hoostiisa inay ku jiraan, dowladdiina ay sidaa ku burburtay?
Haa.
Ma laga yaabaa?
Haa, dadaan geeriyo nolol lagu ogeyn. Waxaa laga yaabaa stationada dhan hadda waa la faagaya, godadka hoosaa loo galaya.
Hadda maya, faagid waxaa ka muhiimsan dadkii sirta haye in la helo oo macnihi inta dhihi kara. Laakiin haddii xataa mid iyo laba la helo, Mid iyo laba haddii la helo, soo lagama yaabo ilan xukunkan 50 sano uu jiraa, godad sir ah dadka aan ogeyn oo badan in kumanaan kun oo qof ay ku jiraan.
Kaartadii yaa la la'yahay. Kaartadii yaa la la'yahay. Waa ku jiraanba, waa laayahay, waa ku jiraanba, kumanaana maqan, ilaa 10,000 aa la raadinaya hadda oon lahayn, lafahoodana ma lahayo, naftooda ma lahayo. That's why ay u baxsadeen nimankii xabsida weyn hayay, ayagana kaartida og meelay kala jiraan. Waxaa jira xabsiyo sir ahay aan la ogeyn meelay ku yaalaan, guryo hoostooda inay yihiin laga yaabaa.
Kuwa hadda la faagayo waa kuwa la yaqaan, laakiin xabsiyo siraa jira, xabsiyadaa sirta ah dadaa ku jiri kara.
Kuwa aan la Waa kaas xabsida sirta ee raggii ka shifi lahay yaa la la'yahay. Qasriga hoostiisa laga yaaba inuu xabsi yahay, qasriga oo uu deganaa isaga hoostiisa inuu xabsi yahay laga yaabaa ay dad ku jiraan aan la ogeyn. Marka dhibaatada waa badan tahay, maaha sheekada dadka.
Korneel, laakiin xukun markuu dheeraado oo dictatora sidaasuu ku xun yahay Soomaan.
Dictatorada laba kale, dictator loo jeedo.
Castro, Maxamed Siyaad Barre, dad dictator oo loo jeedaa jira oo waxooda daahir yaa shams ay yihiin, laakiin kursigaas ka ilaalinaya oo wax kale ka iskaa diidaya oo kursigaan waxay ugu imaan ku dhahaya, wixii kale waa ku heshiin karna. Maxamed Siyaad Barre saasoo ahay, waxaa rabtid waa ka samaysanaysa, wuxuu ku dhihi jiray kursigaan ii badbaadi, haddaan saaxiibna inaan saaxiib noqono, maxaa u baahan tahay lacag waa naa kuwa casaynaya. Laakiin dictator waxaa jira oo wasakhad eh sida reer Asad ay suubiyeen, sida Mucamar oo ninkii muxuu ahaa Qadaafi oo suubiyey, saas waa dhici kartaa. Marka istoshina siraa jira, istoshina sira
Cornelis, su'aal kale haddaan ku weydiiyo, xabsiga ma arkayse macnihii maanta aan u jeednay dad baa laga soo saaray, dadka iyagoo naxsan, laakiin waxaa ku jira haween baa ku jira, caruuraa ku jira, yacni gabdho yaryar iyo da'a, dadka ilmaha qaar waxaa la yidhi meeshay ku dhasheen. Ma dhacaysaa marka, ma laga yaabaa in kufsi uu ka dhaco meeshaasi?
Kufsi waa jirabe, kufsi laan raggeena anaga kufsigaa sheegaysa abi ninkii markii oo dilka in laga dhaafo oo rabo, ilaahaaga yaa waay Bashaar oo dhihi jira, haddaad dhihi wayso ilaahay waa Bashaar, waa lasii garaacaya.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahaaga yaa waa dhagahayna kuma maqlin, ilaahaaga yaa waay, qul rabbi Bashaar ay dhihi jireen qaarkood. Marka nafsiga ma dhowa, nafsiga waxa dhacay wax yar maaha, laakiin hadda waa la xalaashaday Suuriya, hadda waa la xalaashaday Suuriya, waa ku daysay Suuriya, waa ku daysay. Kooxahana ayagaa kala iibinaya Suuriya, markii ayaga naftooda lasoo rikaatay, fara laga hayaa, lasoo qaqabtay, wax badan samaynaya, ayagaa iibinaya Suuriya. Hadda Suuriya inay soo noqoto xasugin Suuriya, Suuradii
May, laakiin waxay leeyihiin haddaan xorownay ee Suuryaanka, xornimaan gaarnay.
Bilcaks, bilcaks, hadda le biisimeen, hadda wadanka ayaga ma laha, hadda ayaga ma laha.
Marka sideen oo kale ergey baa loo soo magacaabay Soomaan, sideen oo kale James Swan oo kale.
Ha, dee waa tu xalay hadlay, asaaba laga weydiisnay su-aasha, see u aragtaa ninkan, see waa joogaa, Claire la dhahaa, nin Claire la dhahaa, Claire Morgan ma la dhahaa, ma aqaan, isagaa loo magacaabo, isagaana laga yaabo inuu madaxweyne ka noqdo sidii Ciraaq la yeela oo kale, ninkii loo dirayo muxuu ahay magaciisa ii sheeg, dastuurkii oo Briman, ninkaasoo kale loo diraa Ciraaq, asaa dastuurka u dejinaya hadda Suuriya. Laakiin Suuriya waa la kala booba hadda, waa qaybsantay Suuriya, waa ku daysay. Dadka waa inay noolaadaan waa laga yaabaa oo guryo loo dhiso, nolosha faraha laga qaado, laakiin inaysan wadanka lahayn ha ku jiiftaan. Maanta wixii shalay wixii ka dambeeyey reer Suuriya wadanka ayaga ma laha, waa loo maamulaa, waa loo maamulaa.
Laakiin shalay wixii ka horreeyey ma ayagaa lahaa?
At least maaragtay markuu xataa Asad aabihiisa joogay, Suuriya horumaray gaartay, warshado, ganacsi, wax badan suubsanay, wax badan dictator ha iska jirto, laakiin Suuriya adduunka laga ictiraafsanay, xataa badeecooyinkooda badeecooyin quality ahayn, dharkooda wax walba quality ahayn, waxay lahaayeen waxyaalo badan, waxyaalo badanaa jira.
Annaga xataa waxbarashaan u aadi jirnay Soomaan, scholarship Soomaali haddaan.
Muku dhahay kulli negative maahayn, positive badanaa jiray oo muwaadiniin waa jirtay, inkastoo jirtay xabsiyo xeriga iyo xasinimo, laakiin muwaadinimo waa jirtay oo ninkaas Suuriga noloshiisa waa samaysnayd. Yani Lubnaan qaxooti u imaan jirtay meesha dagaalkii markuu dhacay, masaarada shaqo doonan jirtay. Laakiin waxaa xirnaa.
Marka ma moodaa marka annaga macnihii Siyaad Barre markuu joogay oo kale, annaga dalkeen annaga gacanta ku haynay, laakiin xoogoo dhibaataan sheeganay. Hadda markuu baxay dalkii hadda faruu ka baxay. Iyagana hadda sidaas oo kale waaye Suuryaanka.
Exactly, waay wax waa firi toddoba dowlad oo Maraykanka caleemay in la burburiyo kadib kuwan Khaliijka gacan iskaga jiraanba, laakiin waa hadda shan waa soo dhamaatay, Soomaaliya iyo Iiraana dhiman, shan waa soo dhamaatay. Iiraan waa cadowgii, laakiin ayaga labada tuug u dambeeya isla noqonaya, ayaga iyo reer galbeedka. Soomaaliya waa ku daysay, hadda saan kugu daysay Soomaaliya dagaalada Skamboni waxaan ka socda, Soomaaliya waa ku daysay, Suuriya waa ku daysay, Libiya waa ku daysay, Ciraaq waa ku daysay, Yemen waa ku daysay, Suudaan waa ku daysay. Yaa ku harsan marka? Soomaaliya oo lix ah, Iiraan oo todoba ah. Todobadaas dowlad Kongareeska mar hore ka hadleen oo Pentagonka ka hadlayba, todoba dowlad ay calaameeyeen. Kow, Ciraaq oo dowlad ahayd, dowlad betrool, dowlad beereed, Dowlad webi leh, bado leh, wax ka maqnaay ma lahayn. Libiya ku xigtay oo webi cagacagaaran suusada oo fabrika ah. Waxaa ku xigtay Sudan oo dambiisha adduunka dhan cunto laga siin karay ahayd. Waxaa ku xigtay maxay ahayd, Lubnaan, waa tii la baabi'iyey iyadana maanta oo isku haystaan Lubnaan tawaa'if ay isku haystaan, Shiici, Sunni, si aniga ku heshiini waay. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha waa Kristaan, ra'iisul wasaaraha waa Sunni, kan baarlamaanka haystana waa Shiici. Wixii intaas ka dambeeya waxaa loo qaybinaa Durzi iyo Shiicada, ayagana laba ku sii kala baxayaan, kiristaankana waa kala baxayaan. Marka waxay noqdeen factions. Dagaalkii oo Lubnaan dhex maray waa la ogaa, civil warkii Lubnaan ka dhacay 78 kadib waa tii laysku keenay oo factionada la heshiisiiyey. Laakiin saas ay tahay ilaa maanta Lubnaan dowlad ma jirto. Dowladdii timaadaba waa kaas ninkii dhisi lahaa Rafiiq Alxariiri oo ahay, ninkaana dilay Bashaar iyo ninkii Xisbullah Xasan inuu dhisoo rabay dowladda isku keeno heshiiskii oo ahaay Rafiiq Alxariiri, waa tii la qarxiyay isagana. Marka waa tii lagu talagalay waa Lubnaan, Libiya, Ciraaq, Suuriya, Sudan, Soomaaliya hadda iyo Iiraan oo u dambeyso oo lagu shaqaystay iyadana waa lagu shaqaystay, waana laga shaqaynaa Iiraan oo la dhamaynaa iyadana.
Cornele, marka maantay hadda anigaasi kula hadlaaya, ma arkayse, iyo Bashaar Al Asad oo soo xukumi jiray wadamada ugu xooga badan Bariga Dhexe isku midaan nahay, asiil iyo political qaxootiyaan nahay. Marka Ha, labadeena qaxootiyaan nahay.
Adaa dhaantid. Adaa dhaantid, adaa dhaantid, xorre u socon kartid. Asiga markuu socona xataa jidadka Moscow waa cabsiga ku socona, dhinacyalka iska fiirina ama qof laguu soo diray, laakiin adiga cidaa ka cabsanaysid ma laha.
Waay.
Adaa dhaantidba oo xor eh.
Waay, Russia waxaa lagu soo qoray shalay, Russia guaranteed, ma arkayse, political asylum the family and Assad. Ma laga yaabaa ma laga yaabaa haddana Tanzania in warqad laga soo saaro mustaqbalka ay tiraahdo macnihii Tanzania guaranteed asylum for Hassan Sheekh Maxamuud and his family?
Isla markii Putin
Ma laga yaabaa?
Anaa kula hadlaay hadda. Dagaalkan Raskamboni haddoo dhaco, Xasan asiil ka raadiya Tanzania.
Asiil waa magangelye maano?
Ha, dagaalkan Raskamboni waa daahayaan qabaani kow Xasan ku kala bixi lahaay oo meeshan uu ku degdegayo, wadkiisa wacanaya, wadkiisa wacanaya Xasan, wadkiisa wacanaya,
Laakiin soo kama qurux badnaan lahayn sida Aadan Cadde oo kale, madaxweyne kastoo dalka soo mara inuu dadkiisi isagoo la heshiisa kursiga ayar uu dego, sharaf iyo karaamo, oday Soomaaliyeed uu noqdo, danta dalka, diinta iyo ummadda uu ka waramo, macnihii dadka macnihii laamiga uu ku salaami karo, macnihii la sharfo, madaxtooyada lagu qiimeeyo, oday dhaqameedyada ay qiimeeyaan, sidaa inuu noqdo soo lama rabin madaxweyne kasta dalka soo mara?
Keligiis maaha. Julius Nyerere, Aadan Cadde fiiri ma degi lahayn, laakiin scandala dejisay, waana ogolaaday scandalada. Scandala dejisay Aadan Cadde. Aadan Cadde wuxuu ikhtiyaarkiisa aga degay maaha, scandala dejisay Aadan Cadde. Marka horeba waxaa loo khiyaanay odaygii muxuu ahaa, Sheekh Cali Jimcaale oo xawaadlaha ahay, kaasaa ka horreeyey nimankan saydiyaalkiisa dheelay dheesha aa meesha soo saartay, ayagaana gabadhoodii khar ka tuurtay Aadan Cadde, gabadhoodii le khar ka tuurtay. Aadan Cadde nin fiican uu ahay oo toosan, laakiin hoostiisa oo tan dhibaatada maanta Cabdicasiis Lafta Garan haysata Aadan Cadde ku dhacday, hoostiisa laga shaqeeya Aadan Cadde. Waatan heesta loo saaray waadigan saliite hadbadhinaxdo maxaa luna naftayda. Marka markii uu Siyaad Barre oo tala u doontay 89-kii, wuxuu yidhi anigu heestaan isaga tegay markaan danteeda ogaaday aadan xabadaha dhinacaaga ka yeero Siyaad Barre iska sii soco. Maxamed Siyaad Barre taasuu ku qaldamay isaga. Marka uu arkayba guux isbartiibada dhexdeed maalintii lagu buuqay Waqooyi Galbeed lasoo baabiyey 89-kii, oo yidhi Waqooyi Galbeed iyo waxaa dheelaysay iyo Kismaayo Banooli dheelahay, waa tii isbartiibada hal mar guux waa yidhi odayga lagu guuxay, beenaa sheegaysaa macnaha Waqooyi Galbeed intay joogtaa, waa tii diyaarada lagu garaacay, waa 89-kii. Marka waa tii xabado lagu furay isbartida dhexdeed, xabada ka dhacday oo tala u doontay Aadan Cadde uu tagay, wuxuu yidhi nin hoosaanaa jirta shacabkiisaana leeyihiin.
Waa markii Langaruusal gada iyo miya Saado Cali Iyay qaadayeen.
Kadib way Saado Cali habeenkii ilaan cruiser gada qaadaysay, tiyaatarkan wada joogin. Saado Cali habeenkaas waa la dil lahay hadday ahayn Dalees.
Dalaysaa badbaadisa miya?
Dalees hadday Guriga Dalees gurigeeda orod ku gashay, Land Cruiser gada guriga mudo dhag dhag, nalkana waa la damiyay, tiyaatarka la wada fadhiyay, hal mara xabada la wada shiiyay, waa baxsatay Saado Cali. Markii baxaa fakiyey Maxamed Nur Shareec nin la dhihi jiro tiyaatarkaasi magaxaana ahaa isagana jag say ex fiore saani u leexatay, automatica Dalees u gashay. Daleesna Maxamed Siyaad Barre waa ka cabsanay, iyadoo oo nabad sugid badanaa loo diray oo ani waa diiday inaan tago, dhalinyaro kalaa loo diray inay soo qabtaan oo la dilo. Daleesaa tiri car, afweyne u tagay, tiri car, waataas guriga Daleesay joogta u sheegay, tiri anay maganay tahay, anay maganay tahay.
Dalays hooyay ahayd macnihii Xasan Samatar xataa aad uu karaameeyaa. Waa beri Baydhabo markuu kasoo galay, macnihii dadkii soo gacan qabtay.
Maxamed Siyaad Barre ay wax ka soo korisay Dalees. Maxamed Siyaad Barre aad aga cabsan jiray, isku jufo waay, laakiin iida ereer bay waay, iida maayay ku haysi jidi maayana ahayd. Xisanow Aadan ay dhihi jirta Xasan, xataa Xasan Aadan ma dhihi jirin, Xasanow Eedan. Maraa Baydhabo waxaa ka dhacday qosol ahay moogta ali riwaayadaa la geeyey eer Baydhabo. Markii la sheegay caawa waxaa fanaanka noo jelaayo waa Xasan Aadan Samatar iyo kan eer Baydhabo waa qayle wii wii, maxaa jiraa la yidhi, anuu haddii Xasanow Aadan ba haseedin kunsharsaa mala dhigaa yidheen. Xasan Aadan Samatarkii Xasanow Aadan le u kala baxay ayaga Xasanow Eedana imaana in la dhahay rabeen maana erbado. Marka Xasan iyo Dareesaa soo galeen, hay ma weelka Xasanow Aadan ay yidhi, Xasanow Aadan, Xasanow Eedan koybaad waa lagu Xasan. Markaasoo lanweymo booraha soo dhahay soo gal xeer Baydhabo, markaas sac boo dhaw dhaa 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 tiyaatarka markaa la socday isaan yaa idiin diideen Xasanow Aadan fadaanimeen. Marka Xasan Aadan Samatarkiyaa ku wareeray maaha ayaga magacii waxa ula noqday magac reer waqooyi ah. Marka Xasankiyaa soo galay oo fadhiista fadhiista yiri lanweyn ma boora beenaa ogaad horyaa laga socday. Markaasaa kunsheer dib loo bilay heeska, xataa kunsheerta ku jira orafin shimbiraha ahayd kunsheerta la geeyey Baydhabo. Baydhabo orafin shimbir waxay isku sheegayaan Xasana inuu madadaaliye iyo Daleesa. Marka labada hees maay soo geliyeen meesha maa. Marka Dalees waxay ahayd qof uu ka cabsado Maxamed Siyaad Barre, aad u ixtiraamo, hooyo fiicanay ahayd, fanaaniinta aad u dhaqaalayn jirtay. Sidii Maxamed Nur Shareecasna Mareexaan ahay, saddex qof Mareexaan horta waxay ahaayeen dad aad u fiican oo xataa Maxamed Siyaad Barre kiri dhihi jiray, Cumar Xaaji Musalle, Dalees, Maxamed Nur Shareec, saddexda uu ka cabsan jiray. Cumar Xaaji Musalle horta xabsi oo aaga daalayba, asoo xiran loo wax dhalaay Cumar Xaaji Musalle naagtiisa xagga loo geyn jiray. Marka taariikhaa la soo maray. Marka waxaan ka wadaa waxa waye Suuriya maanta haddii ay isleeyihiin waa xorooda, hadday gumaysi galeen, laakiin soft way gumaysi oo soft ah, noolaaw a hadlin, guri dhiso, iska soco, baabuur ku soco, wixii lagu soo tuuro qaado, shaqaalo noqo, maca salaama. Laakiin ninkan oo ra-iisul wasaare usoo magacaabay, Yurub dhinaca ka naxday iyo dadka oo
Sababta ay uga naxeen maxay tahay?
Ninkan waa nin asaga lamid ah Jolaniga, waa nimanka oo wantedka ah oo loo baahan yahay. Ma ahayn inuu hadda ka qaado, waxay ahayd dowladda hore wixii ka dambeeya hooshooda inay wataan wax soo geliyaan.
Waa sababta keentay wadamada reer galbeedka qaxootiga Suuriyaanka inay dhahaan kuma degdegayno.
Exact. Waa ninkanay ka naxeen, waayo sheekada galbeedka waxay rabeen ninkan Bashaarka hor yimid, ra-iisul wasaarihiisa ahaa Albashiir, inuu meeshiis kasii wado sheekada ilaa ay dowladda.
Ninkan ra-iisul wasaaraha meesha looga tegay nooga sheekee.
Waa nin dhexdhexaada u ahaa ninka, ayaga buu ogolaayeen dadkan.
Muslim miyaa mise?
Runta oga sheegi jira, waa muslim waay, muslim waay.
Okay, marka macnihii Calawiyiinta muu kasoo horjeeday mise Suniyiinta?
May, ase cidna kama soo horjeedin, laa Sunni walaa Calwi walaa Krishtaan, nin dhexdhexaad oo calmaani waay. Mushkilada calmaani waay, Yurubta nin calmaani iyo rabaan maho.
Okay, Marka isagoo ra-iisul wasaare ah Isagoo ra-iisul wasaare ah ayuu Bashaar kasoo horjeeda miya?
Almaani waay. Almaani waa taqaana. Haa, isbuuc ka hor la hadlay dadkan, waa la xiriiri kuwan. Markay sheeko socod, Bashaar wuxuu yidhi raadiyaha soo joogsa telefishoonka, sheekada waa xumaatay, waa ka degay dheh xukunka Suuriya, ha is xukunto, raggaana faraha ka saar xukunka, wareeji, anaa hawsha sii wadaya, adi meesha doonta ka dhaca, nabad ku noolaaw. Laakiin Turkiyana waa kula hadalaya isiri.
War nabadda ogolaaw, wadahadalka Turkiya qaado, ha diidin, xaaladda waa sii xumaanaysa.
Turkiya maxay dhahday markaas?
Waa dhaga adeega Bashaar.
Iska bax may dhahday?
Turkiya fiiri, shan jeer inta uu tanaasuli karo u tanaasulay Erdogan oo la hadlay oo yiri niyahow kaale aan wada fadhiisano, kaale aan wada fadhiisano, shuruudaha adag ee wada socda yaa waalaya ninkaan. Marka Imaaraadka iyo Masar fadhiisoonkeena aga boodeen. Imaaraadka iyo Masar yaa waalaya.
Imaaraadka iyo Masarkaa watay miya iyaga?
Bashaarka dhagaa waxa uu sheegay ayagaaba soo celiyey maano. Bashaar ma islahayn saana lagu galaa, lan Bashaar iyo Imaaraadka iyo kulli markay jaamacadda kusoo celinayeen waxay dhaheen khalaas, Suuriya ninkan waa ka guuleystay, mucaarad danba malaha in hoos laga soo walaaqay ma ogeen. Markaa Turkiya dhowr jeer wacay, warkaale aan fadhiisano, warkaale aan wax ku heshiino, warkaale aan wax yeelno, warkaale nin hoos sida maaha, warkaale xuduudeeda aan ka hadalno. Nag waa la kari waay.
Turkina markaasi Turkina markaasi Kurdida oo Maraykanka taageeraya ayuu iska eegaya isaga.
Waxaa ka heshidaa leedahay. Ya.
Turkina markaasi Turkiga markaasi Kurdida Maraykanka uu taageero ayuu iska eegayay.
Maxaa tiri? Waa iska eegaya, wuxuu lahay garabso ninkan la sifaahum oo nimankan wax ka qabo, laakiin Imaaraadka dhegta wax ugu sheegi oo jidka.
Waayo marka Imaaraadka iyo Masar aaway marka Markii xaajada ay xumaatay?
Jidka laga dhumi. Dee maxay qaban karaan kuwaas? Ayagaba waxaa la yidhi stop bes, dadkaas shaqaalo waay, ma ogid waday Netanyahu shaqaalo u yihiin. Stop, Suuriya hadda iyo xalaaloowday, stop, khalaas, fursad waa la siiyey ninkan, stop.
Godkay ku rideen miya? Godkay ku rideen miya godka?
Waa sida godka ugu rida Imaaraadka Khadaafi iyo Xiftar oo iskaga hor keenay, waa sida Burhaan iyo Xamidi iskaga hor keenay, waa sida hadda oo wada Abiyena la jir, Xasanna la jir.
Miya armow annagana god nagu ridaa haddee Xasan Sheekh Maxamuud armow god ku ridaa?
Marka Waa tan socotaba hadde dhegtaa wax loogu sheegay Xasan, Iiraanaba loo soo diray Xasan, Iiraana ka shaqaysanayso, Iiraan laga shaqaysana hadhowdi. Iiraan mar haddii maqashid Iiraana waddankaas timid
Iiraan hadduu la fadhiisto Xasan, soo reer galbeedkii xanaaqay sooma?
Ma xanaaqayaan, waaba rabaanbo. Waa sida Cali Cabdalla Saalax loo dilay, Xuutiyiinta loo keenay oo Iiraan kulli waa iibisay wixii ayaga la jiray.
Marka Xuutiyiinta xataa macnihi in annaga naloo keenaa la rabaa.
Iiraan markaa la jirtay. Haa, may waa lagu Xuutiyiinta waa loo galaa hadda, sug anaa kuu sheegay, haddaa loo galaa Xuutiyiinta, hadday hawshooda bilaabanaysaa, haddaa la isugu tagaa ayagan, haddaa la kala cararsiinaa haddaysan soo fadhiisanin miiska.